Qodobka odhanaya maxaa ay u fuli weyday, qodobka odhanaya maxay u fuli weyday, waxaayo waxaasi maxay u fuli waayeen, maxay sidaan rabay u soo bixi weyday, waxaan ya waxan baan qabtay, siday ay ahayd maxay u noqon weyday, hawshaayo hawshaasaan qabtay, course-kan baan bilaabay, luuqadaan bilaabay, xisaabaadkaan bilaabay, maxay kalaan bilaabay, xirfad baan bilaabay, laakiin waxba kamay soo bixin. Qorshaha iyo qorshaha ayaan bilaabay, waxba kamay soo bixin. Why? Maxay u fuli weyday? Waa qodob isku. Dadka qaarba waxaa laga yaabaa qorshayaashooda nololeed markay wax qabtaan, tusaale ahaan waxbarashay bilaabayaan, waxbarashadaas noocay doontaba ha ahaato, waxbarashay bilaabayaan, waxbarashaday bilaabeen ma fulayso. Meel dhexe markay marayso ay banjaraysaa. Xirfad bay bilaabayaan oo inay xirfad bilaabaan bay isku dayayaan, meel dhexe markay marayso ay banjaraysaa. Everything ay gacanta u qaadaan labada cisho hore markay dira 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 reefas banjar. Haddana markay xirta dira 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 rag reefas banjar. Maxaa keenaya? Waa sidii gaari dhiiri ka baxaya oo dhiirigii dib ugu cararayo, ram afarta taayir ba aasanaya kaxaabi. Ujeeddadu waxa weeyaan, meelaha ay ka khaldami karto waxaa ka mid ah waxaan la idhaha go'aan qaadashada. Markaad go'aanka qaadato, kow, horta laba qodobba waaweyn. Markaad shayga bilowdo, aad qorshii bilowdo, aad systemkii bilowdo, aad wixii bilowdo, go'aankaagu waa ahaadaa go'aan inaba caadi ahayn. Tala saarashada la hilaabin. Go'aan inaba caadi ahayn oo aad iyo aad iyo aad u baaxad weyn waa inuu ahaadaa. Go'aan waa inuu ahaadaa bilaa tanaasula, bilaa jixin jixa. Cirka, dhulka, badda hadday ka onkodayso, go'aan aanay waxba ku istaaga waa inuu ahaadaa. Hallo, ismaqal ma jira? Go'aankaagu waa inuu ahaadaa go'aan inaba aan caadi ahayn, very critic, powerful, go'aan awoodna waa inuu ahaadaa. Hello, critic decision, powerful decision, okay, hard decision, go'aan adag waa inuu ahaadaa. Understand? Markaa waxa dhacaysa, yacni waxaase hadduu god masacageli kula galo, aad ka dabagelaysa already. Waa barti ka dhahaan Soomaalidu, dantaada harag ayna waa loogu seexdaa. Cid harag ay ku seexataa ma jirto. Hello, laakiin waxaa jirta oo laga matelaya go'aankaaga wax allaala. Haddii imika qof kula ballamo oo qofkaa dan ku qabto, qof baa hawl adag baa kaa soo gashay, markaasuu kuuri halkaagu sug, hawl baa qofkan kaaga jirta mugta. Tusaale wey, wuxuu kuuri halkaagu sug, markaasay ku sugtay. Meeshu waa meel bacda, waa meel bacda oo dhidku taa kaa muddo yoolqaami laga sheeganaya. Go'aan markaad leedahay, bartii waa istaagaysaa, weligaaba dhidid waa kaa dow dan baad leedahay. Laakiin haddaad tiraa neefta waxba kuu sugeynay, bacadkan meel waalan yari dad askabaysa iska cararto aday ku taalla iyo dan lahaa. Ujeedo yacni qof baa tusaale ahaan dani kaa soo gashay, qofkii baa kula meeris oo kula meeris oo kula meeris oo ku meemi oo haddana waad samirtoona, waad samirtoona, waad qof baabaa tusaale ahaan family ahaan baad ula nooshahay. Kaba soo tusaale ahaan qofkaas waxaa laga yaabaa markaas inaad ka aag bedelan karinin, hase yeeshee qofkaas kugu yar xun yahay, hase yeeshee process waxbarashaa kuu socda, nidaam baa kuu socda, qorshaad waad ku meel gaadhaysaa. Isaga samiro, isaga samiro, isaga samiro, dantaada harag ebaa loo yacni ujeeddo maahmaadaas waxay noqonaysaa waxaanaad qabanaysa si aad u gaadho xanuunka kaa soo gaadhaya waa inaad marka hore u samirtaa, kadibna aad midho dhalkii heshaa, kadibna mushkiladii aad ka baxdaa, kadibna aad free noqotaa markaas. Hello, okay, bini aadam aad ka noqotaa free, Ilaahay mooyaane. However, halkaa markay marayso waxa weeyaan qodobka ah tusaale ahaan maxay u fuli weyday, waxa weeyaan go'aan yeelo. You must have a decision first of all before you do nothing. Intaan waxba qabanin waa inaad go'aan yeelataa. Go'aankaas wuxuu keenayaa in waxaasi aad qabato. Cirka, dhulka, badda hadday kula fuusho inaad ka hadhin. Haddaad shaarubaha ka dhididayso inaanay kula hadhin. Haddii sankaa caarisaad ka dhididayso inaanad ka hadhin. Hadday cirka meel dolusho ka ololayso, bulbulbulbul hulhul baktiyaahe, inaanad ka hadhin. Qodobka labaad, Wax qorshahan iyo nidaamkan iyo systemkan aad wado, cidda kaa caawinaysa inaad iska hubsato. Tusaale ahaan, iminka dad process iyo waxbarasho iyo nidaam iyo shaqo ama ganacsi ama hawl shaqo ama wax bilowdo, laakiin cidda kula wadaa ay waalan tahay. Waxbarashaad bilowda ama systemaad bilowda ama xirfadaha waxbarashaad bilowda ama wax bilowda, laakiin cidda kuu wadaa, tusaale ahaan xirfadahan iyo systemkan waxbarasho, cidda kuu wadaa qofkii ku habboonaa mahaba, oo qof qarbudaya ama qasbaya, ama waa nidaam kaa sarreeya oo adiga systemkaaga ka sarreeya oo aan ku anfacaynin, ama tusaale ahaan ama waa qof aan in wax ku bara aan dooninba, ya in wax ku baraba aan dooninba, rabo inaad aakhiraadaba. Cidda wax kula wada iska hubso, waa qodobka labaad. Be careful cidda wax kula wada ee aad waxaanaad wadda ciddaad u marayso, hadday tahay cid kureebis ka hor. Understand? Taana be careful. Waxa weeyaan go'aankaagu wuxuu noqonayaa muddo hal bacad ulis markaad qofkii raba ku dhiga saxda, qofkii aad rabtay, qofkii aad kaashanaysid ee waxaan ku wadi, hadduu isagu ku dhiso ama wixii garanaynba ama aanu daacadba ka haynba. Marka just go'aanna yeelo, qorshahaagana meel macquula u mar. Warku waa inkaas. Kadibna way fulaysaa waxaas. Marka way fulaysaa xag Alle mooyaane, 100%, 100% inay fushaado u dhigay ama way fulaysaa saa la ajligeed. Mar walbana waxaa la iska ilaaliyaa waxaa loo yaqaana niyad jabka. Never disappoint, never disappoint. Weligaa ha niyad jabin. Never give up. Weligaana ha isdhiibin. Because you can do, sababtoo ah waad qaban kartaa. Because you can pass, sababtoo ah waad dhaafi kartaa. Because you can win, sababtoo ah waad guulaysan kartaa. Once, marba. Understand? Marleyba, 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 never disappoint. Waxbaad bilowda, way kaa kharimin, repeat. Waana barata how to repeat. Waxbaa khaldamay, halkay u khaldameen ay ka khaldameen ha ku celinin. Do another way, si kale u samey. Understand? Still there is a way. Hello. Marka however, still there is a way. Never disappoint. Still there is a way. However, qodobka loo yaqaan niyad jabku waa waxa ku dilaya. Understand? Niyad jabku waa waxa noloshaada baabin kara weya. Never ever disappoint. Hello. Never disappoint. Never give up. Weligaa ha niyad jabin, weligaana ha isdhiibin. Meesha keliyata, marka keliyata ee noloshaada loo yaabaa waa marka aad isdhiibto, waa markaad niyad jabto. Never disappoint and give up. Hana isdhiibin, hana niyad jabin. Hello. You can win, waad guulaysan kartaa. You can pass, waad gudbi kartaa. Hello. You can learn, waad baran kartaa. You can reach, waad gaari kartaa. You can be, waad ahaan kartaa. Thank you.